Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saacado badan qaato oo ka socda deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowr jiha ka weeraray iyo argagixisada oo jabkii ugu weynaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaan kula wadaagayaa muhiimadda deegaankan u leeyahay argagixisada iyo sidoo kale damaca dowladda federaalka Soomaaliya 6 bilood kadib ay rabto inay dib gacanta ugu dhigto deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Deegaanka Xawaadley waxa uu u dhexeeyaa degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxa uu jiraa in ka yar 50 kilomitir, waana deegaan muhiima oo istaraatiiji ah. Argagixisadu waxay la wareegtay 2dii bishii lixaad ee Juun ee sanadkan 2025. 6 bilood ayay maamulayaan oo ay gacanta ku hayaan, waxaana markii ay la wareegayeen halkaasi si dagaal-aan isaga baxay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee nabad ilaalinta u jooga dalkeena Soomaaliya. Argagixisadu markaasi kadib ilaa iminka ayaga gacanta ku hayay deegaankan. Waxa uu ahaa deegaan istaraatiiji ah, laakiin maanta dagaal culus ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidamada xoogga, kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa halkaasi weerar ku qaaday oo dhowr jiha ka yimid, waxaana halkaasi ay kala kulmeen dagaal culus oo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay ku difaacan lahaayeen deegaanka Xawaadle, laakiin ugu dambeyn waa laga saaray. Dagaalkan waxaa hogaaminaya taliyaha taakulada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana dagaalka saacado badan uu qaatay kadib ciidamada dowladda u suuragalay inay gudaha u galaan deegaankan Xawaadle la yidhaahdo oo muhiim ah, deegaan istaraatiiji ah, 6 bilood argagixisadu ay maamulayeen, haddana loo arko in deegaankan marka argagixisadu laga saaro inay kala go'ayaan. Argagixisadii isaga kala guushaysay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa halkan waxa ay u noqon doontaa hakad marin laga xiray oo ciidanka dowladdu ay kaga guuleysteen inay ka hor istaagaan. Jabkanna ma ah mid maalmahan ay kasoo kabsan doonaan argagixisada Al-Shabaab. Dhowr iyo toban saacadood ayuu dagaalkan socday, waxaana uu ka mid yahay dagaalada ugu culculus ee waayahan dhacay. Argagixisadu waxay si walba isugu dayday in deegaankan ay difaacato oo ay ka celisay ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan Gorgor iyo Danab iyo Guuta Saddexaad, ayaa si wada jira ugu qayb qaatay dagaalkan oo saddex jiho oo kala duwan ka weeraray deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan Danab ayaa kasoo baxay Baledogle, waxaana ay soo mareen gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Shabeellaha Dhexe, iyagoo dhanka Balcad ka galay deegaankan oo dagaal culus ku qaada argagixisada. Si la mid ah ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor ayaa kasoo baxay xerada Qorilow ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas iyaguna waxay soo aadeen jihada bari ee deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo kale oo ka tirsan Guuta Saddexaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah ayaa iyaguna waxay kasoo dhaqaaqeen dhanka Jowhar iyo deegaano kale oo Jowhar dhankiisa xiga, halkaasi oo iyaguna ay weerarka kaga soo bireen ama dagaalku ay kaga bireen. Markii hore argagixisada waa lagu jibiyey dagaalka oo dagaal culus ayaa dhacay, waxaana meydkooda iyo dhaawacyadooda ay kala aqoonsan waayeen argagixisada gudaha deegaanka markii la gala. Laakiin waxaa dhacay dagaal saacado badan qaatay oo ciidamada dowladdu hakiyey hor u socodkoodii, maadaama argagixisadu halkaasi godad badan ay uga qodnaayeen. Godadka argagixisada waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii ugu badnaa halkan ay ku jireen, kuwaasi oo marka halka ay u dhawaadeen ciidamada dowladda soo baxay, dagaal adagna la galay. Ciidanka dowladda ayaa dib kaga gurtay barqnimadii ama duhurnimadii maanta, waxaana halkaasi laga fuliyey duqeymo culus oo diyaaradaha ay ku biireen iyo sidoo kale madaafiicda culculus oo ciidamadu ay ridayeen. Ugu dambeynse waxaa suuragal noqotay in argagixisada inteeda badan laga saaro deegaankan Xawaadley oo ah deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, magaalada Muqdishona u jira 50 kilomitr. Argagixisadu deegaankan muhiimad gaar ayay u lahayd, saddex faa'iido ayayna ku qabeen. Midda koowaad waa inay ka maamulayeen ganacsiga, marinada ganacsiga ee gawaarida shacabku saaran yihiin, dadka iyo deegaanka, halkaas oo ay dhaqaalo badan ka sameynayeen. Midda labaad ayaa ah in argagixisadu halkan ay buundo macmala ay dul marsiisanayeen hubkooda iyo sanadooda military iyo maleeshiyaadka argagixisada ka tirsan, kuwaasi oo markay waa u jeedaan dhanka iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe marin muhiim u ahayd. Ilaa afarta tuulo Cadalo duleedkeeda ilaa Aadan Yabaal ayay waddo muhiim u ahayd oo isaga kala guushayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale argagixisada ayaa halkan waxay ka hagayeen webiga iyo fatahaadiisa, oo marba dadka deegaanka ayay ku fasaxayeen biyaha, marka ay rabaanna waa ay ka xiranayeen, taasi oo ay dhibaato weyn dadku ku qabeen. Iyo sidoo kale ciidamada dowladda markay u baahdaan inay maraan waddooyinka waxay furi jireen biyaha webiga oo ay si iskooda u fasixi jireen. Iyadoo lasoo warinaya in argagixisadu ay isugu aruureen jiinka webiga iyo deegaano kale oo dhaca, waxaana lasoo warinaya in ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan in howlgallo kale iyo dagaal kale oo lagu baacsanaya firxadka khawaarijta Al-Shabaab lagu sii qaado deegaanada kale u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka dowladduna howlgallo ayay wadaan, argagixisaduna waxay damac ugu jirtaa in mar kale ay dib ugu soo laabtaan deegaankan oo ay qabsadaan, maadaama muhiim u ahaa deegaankan. Maalmihii lasoo dhaafay jidka isku xira magaalada Muqdisho ilaa Mudug, oo ah jidka keliya ee ugu dheer ee Soomaaliya markii loo eegay amni ah.
Ayay rabeen inay jaraan oo ay soo galaan, laakiin argagixisadu waxaa ka raacay jab weyn, iyada oo hadda laga sifeeyey dhammaan deegaanadii u dhowaa jidkan, waxaana deegaanka Xawaadle oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Warsheekh iminka gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordho iyo wararka la xiriira dagaalkan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah.